Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlayaa? Codkayga ma la maqlaa?
Waa lagu maqlaya. Calaykum asalaam, kusoo dhawaad baay barnaamijka, aad iyo aad.
Ciid mubaarak dhammaantiin. Walaalahayga qolkayga la jira, taa ila saaran iyo Koofi, dhammaantiin waan idin wada salaamay. Xalay wax yar baan soo galay weli, laakiin waxaan arkayaa in mawduucii uu socdo. Walaal, horta waxaan rabaa uun inaan anigu ku yar daro Soomaalideenii, especially dumarkii, oo aan aad uga xumahay markaan leeyahay dumarkii oo dhan ma wada aha, laakiin in dhibaatadu xagga dumarka inoogu badan tahay kulligeen waynu ka wada dheregsanay, rag iyo dumar. Waxaana waxa keeni karaa baan anu isleeyahay diin la'aan. Qofka bini'aadankii haddaanu diinta maaragtay aan diin la barin, oo waalidku ilmaha marka u horeysa qofka ay barbaarinayaan labada waalid, qof walba ilan waalid iyo ehel buu lahaa, ee aan diin iyo tarbiyad lasoo barin, haddana lagu soo dhex daayo bulsho reer galbeed ah oo laga dhaadhiciyo, maxay ahayd toy, maxaa la yidhaahdaa, waxaad xor baa lagaa dhigay la yidhahaayo, waxaad doonto samee. Dhibaatooyinkan bay keentaa. Qofka bini'aadankiina hadduu ka tago, yacni qofka muslimkii hadduu ka tago islaamnimadiisa iyo dhaqankiisa iyo wuxuu asal u lahaa, waxa u dambeeya waa bahdilka iyo dulinimadaas ay ku sugan tahay imika maanta gabadhaasi, iyada iyo kuwa maceeda ah ee la midka ah. In marka la baadho ee aan maxay toy dhowr jeer waan dhegdhegaystay fikradaha ay gudbinayso iyo waxa ay ka hadlayso, dee wax loo dul qaadan karaya maaha. Yacni muslin ahaan Soomaaliba iyadoonad marka hore ka hadlin, horta islaamka ina hogaaminaya innaga. Soomaali iyo waxaan markaad ka tagto, marka u horeysa number one waxa ina hogaaminaya waa islaam. Qofka muslimka ah, specially weliba gabadha dumarka ah ee islaamka ah ee Soomaaliyadda ah, markay xijaabkeedii ka tagto, ay dhaqankeedii ka tagto, ay soomaalinimadeedii ka tagto, maxaa u soo baxaya? Ee ay raacdo qoom ay istiraaho bal hadda qoladaa maantana Swedish la qaday, maantana Ingiriis la qaday, maantana Maraykan la qaday, isu malayso inay kuwaa ka mid tahay, kama mid aha. Sharaf baynu lahaan jirnay, hablaheenu hablo qaaliyay ahaayeen, wayna jiraan weli, way joogaan oo way jiraan. Laakiin xabadda iyo labada, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa baruur baa baruura qurmisa amba hal malaybaa badda qurmiya. Waana waxa iminkayna haysta oo iminka markaad sidaa u eegto social mediaha, aad adigoo xataa dad ajanabi ahoo islaam muslimkaa kale ajanabiga ah markaad la fadhiisato, wallaahi waan khajilaa, aad baan u xishoodaa. Marka la yidhaaho waxaan ima Soomaaliba, waan inkiraa, waxaa dhaa may, naga mid maaha. Sababtaa waanan aaminsanahay inaanay iga mid ahayn. Anigu waxaan u ahay qudwa ama hormuud waxaan u ahay dumarka muslimka ah ee Soomaalida ah ee sharafta leh ee hooyooyinka ah ayaan isku arkaa. Anoo xijaaban baan shaqayn karaa, anoo xijaaban ayaan maxay tole hooyo noqon karaa, anoo xijaaban baan halka naagta gaaladii ka shaqaynaysa, ama hadday dhakhtaro tahay ama hadday maxay ahay tolay umuliso tahay ama waxay doonta ahaatee, aan kala shaqayn karaa anoo sharaftaydii iyo karaamadaydiina wata. Marka waxa weeyaan barnaamijkan walaalo wuu fiican yahay, aad buu u wanaagsan yahay. Dhiirigelinta inoo wad, wixii xumaanahee maaragtay kaaga yimaadana isaga dulqaado. Xabad xabadda waalan ee soo galaysa ee kusoo ambanaysa qolkan ee rabta inay wax kale ama barnaamijyo kale soo dhex marisana, sidaa inankii iga horreeyay sheegay, waynu iska baws garaynaynaa, waynu joojinaynaa, waynu ku xidhayna, ku baktiinaynaa, dhegaysan mayno. Inoo wada, waan idin dhegaysanayaa. Dooda ma raba inaan dheereeyo, dadku ay aan waqti badan ka qaato, laakiin waan insha Allah waan kusoo noqon doonaa. Wanaaggana halkaa aynu ka wadno, wanaagga halkaa aynu ka wadno oo aynu isfarno. Qoomamkii hore inaga horreeyey waxaa lagu rogay xumaantaanay iska qaban jirin. Reer Bani Israa'iil iyagoo wasakhnimada iyo qoomuluudku saa ugu badan yahay bayna ka diiraynin, laakiin inagu ummad muslinaynu nahay. Nebi Maxamed baana calayhi salaatu wasalaam inagu ammaanay ummaddu inaynu wanaaggana isfarno, xumahana iska qabanno. Marka waxaynu gacanta ku bedeli kari weyno, afkaynu ku bedelaynaa, waynanu wadaynaa, waynaynu hadlaynaa intayna nagu jirtay aynu noolnaynu neefsanayno. Ku soco walaalo, ku socda insha Allahu bidnillahi kariim.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Allah idin garab gale.
Aad iyo aad walaasheen, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay walaasheen, aad iyo aad waa kugu mahadcelinaya, masha Allah. Waxaan siinaynaa hal mar Xaglo, Xaglo, haye, Xaglo Cali, qofkay ugu qoran tahay, haye.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciidan baan idin leeyahay meel kastood ku sugan tihiin. Salaan dheer dabadeed, horta anigu Karaamow iyo Koofi warka aniga ma badinayo. Intii la isku raacay wixii anigu horta aan dhihi lahay oo uurkayga ku jiray, horta rag iga horreeyaaba yidhi waa xaqiiq. Marka anigu laba kelma keliyaan ku tuuraa. Weliba ninkii Abuu ay ugu qorneed ayaa si fiican oo salafar noogu sheekeeyey.
Niyahow, rag iyo dumar, rag badan oo ragga bahdilana waa soo baxeen. Dumarka naga Soomaaliyeed ee sharfan ee caalamkao dhan laga yaqaano islaamnimadooda iyo xijaabkooda ku mitidana, dumar kaleoo bahdilaa soo baxay. Ninkii ereyga aan ka macaashaa waxaa ka mid ahayd, for example, ninka raggaahu markuu haddan Afrikadan joogaa, weliba soo Afrikaan ku noolahay, dadna Yurub ay ku nool yihiin iyo Maraykan. Ninka raggaahu soo tahriibo, markuu soo shaqo tago, soo qaraab tago, nin islaam oo caqiidadiisa iyo wax walba aaminsanna ou yahay, naag mustaqbalana ou raadinayo, isagoo u dhiidaya oo u xariiftamaya oo wax kiibgaraynaya ayuu ama goofkii uu ka yimid ka dalbadaa ama Soomaaliya ka raadsadaa. Waa qodob. Xitaa gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha leh ee qurbaha iyaguna soo aaday, haddii Ilaahay subxana watacaala dhinaciisa waa laga wada sinan yahay, ama intay ninkeeda geeru ku timaado ama ay kala tagaan, ayagoo shaqaysto xataa owlaad haystay, waxay sameeyaan inay nin kale oo ehelkeeda ah oo Soomaali ah oo ilmaha ay ninkaas kale u dhashana aabbo u noqda, kuwa ay u dhali doontana aabbo u noqday raadsataa, which means waa dadka straightka oo xalaasha ee magaca la waayo oo qiimaha iyo diinta ku dhintay iyo sharaftanada. Kuwa kaloo ka soo hara oo raggana ka buuxa, dumarkana ka buuxa, niyahow jukaro waaye. Marka kuwaasaan uga hortegi lahayn oon annaga qudhanno inta miidiyaha dadkanaga wanaagsan soo galna aan ku karbaashi lahayn, inta isxulufaysano sidii ninkii horeba sheegay aan mawduuc noocaasa furanno ayaa aniga qabaa. Waan idin salaama, warka idinku badima, waa ka baxay. Ma maqlaa?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Qalbikaaba waa mashquula fila. Qalbikaaba weli mashquul baa tahay?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ukaad Maxamed. Aad iyo aad. Qalbikaaba ay qalbikaaba waa mashquul weli. Okay. Waxaa siinaynaa qofkay ugu qoran tahay Faarax Luga Dheere, qofkay ugu qoran tahay. Aad iyo aad. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta marka koowaad ciid wanaagsan, marka labaadna waxaa weeye kulligiin waan idin salaamay. Horta barahan bulshada waxyaabo badan oo dhaqamo aan lahayn oo cultural disaster baa nagu dhacay, dhaqan bedel, dhaqan burburay, dhaqamadii aan naqaanay dhaqamo ka duwan Soomaalida, rag iyo dumarba waxyaabo badan. Hadda soomaalinimadii baaba macnaha inaad ka cararto ayay kugu qasbaysaa. Ilaahay naguma kalifa, laakiin dadkiina marka fikrado badan waad hadasheen, waan dhageystay, waad hadasheen, waan dhageystay, hadal lagama daalo. Laakiin ani mid baan idinku darsanayaa: qofka hadduu Ilaahay ku xiran yahay waxba kama halaabo. Iimaanka hadduu kaa tagana meel xun baad ku salaynaysaa. Awlaadda aad dhalaysaan ma waxaad u dhashaan inaad adduunka kaga tagtaan oo idiin soo ducayso ilaa aakhiro? Adduunkan waa dhammaanayaa. Marka awlaadda waxaad ku barbaaraysaan diinta inaad bartaan, akhlaaqiyana bartaan. Haddii labada aad bari weydaan, khasaarad ku salaysantihiin. Waxaa idinka soo baxaya naag habeen walba dabadeeda luxdo iyo nin yidhaahdo waa lay faquuqay. Khasaarada ugu weyn ee adduunkii taalo maanta, Soomaali waxaysan dhaqan u lahayn baa soo baxay, waxaysan caado u lahayn baa soo baxay, waxyaabo badan oo dadka macnaha bulshada waa hadda waa laguma tagaa. Marka waxa weeye Ilaahay na soo hanuuniyo. Gabadhan ma ahe qabyaalad iyo qurun haddaad ku difaaci lahayd qof, qabiil qabri kulama galayo. Soomaali oo dhan dhibka waana haystaa ee Ilaahay noo gargaaro. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, waa mahadsan tahay. Qalbi saaf weli mashquul, qalbi kaaba mashquula weli tahay qalbi kaaba. Ah, okay. Waxaa siinaynaa qofkay ugu qoran tahay Puntlander, qofkay ugu qoran tahay. Haye.
Waan ku salaam walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Ku soco barnaamijka.
Haa, barnaamijka walaal, horta annagu horta macnihii markaan qurbaha dadku tageen waxay dhex galeen mawjado, ma fahanta? Ilmahoodana qorshayaal bay dhex galeen, si kastoo xataa diinta loo baro. Wiil waxaa jira wiil iimaana dhalay, waa wareystay, waxaan ku yiri, hey, ma aaminsanta inaa gadaal loo noqonayo oo qofku gadaal intuu u noqdo la isxisaabinayo, janno iyo cadaab jirto? Qur-aanku wuu xafidsan yahay. Ma aaminsani buu yiri. Si kastoo ilmaha inta loo baro oo masaajid loogu xiro oo maaragtay noloshiisa laiskugu dayo in la bedelo, haddana waxaa ka xoog badan bii'ada uu joogo qofku, ma fahanta? Cunugii qur-aanka xafidsan oo cimro u socda markaa wareysatid, ma gadaal inaa u noqonaysid ma aaminsanta oo lagu xisaabinayo oo aakhiro aad tegaysid?
Cadaab iyo janna jirto ku dhahayo ma aaminsani, waana xafidsan yahay Qur-aankii, ogow. Marka mar walba si kastoo loogu dadaalo ilmaha qurbaha diinta lagu baro ama ku dhasha ama jooga, xaaladooda waa allow sahal, ma fahanti? Marka diinta haddaan barna xataa inuu anu waxaan dhihi lahaa qofkii Ilaahay ilmo siinayo ha ku Afrika ha ku dhalan dhihi lahaa. Ha iyuusan iska keenin qurbana, yuu iska geen baan dhihi lahaa. Yuu iska keenin wax walba haddii la akhriyo yuu iska keenin. Hadduu asagu usoo shaqo tagayo ha ka shaqaysto, ha maaragtay noloshooda halkaa ha ku diyaariyo. Laakiin cunug yar isagoo yarna yuu keenin. Qofka ugu weyn uu qofku xataa keenay 18 inuu ka weynaadaa, because qaacidadii iskalsooni baa la barayaa cunug. Waxaa la leeyahay waxaa tahay xor, qofka maaragtay biniaadankaana xor ma aha. Marka cunuga xor baa loogu sheekeynaya, xornimo waa waxa aadan adigu fahmayno, diinteena ogoleen baa loogu sheekeynaya. Marka anu waxaan dhihi lahaa si kastoo xataa diin loogu baro, masaajid loogu xiro, maanta oo dhan xadiisi loo daba wado, haddaad sii wareersatid maba aaminsana wuxuu baranayo. Wuxuu ku leeyahay ma aaminsanin mana waana loo dadaalay, ogow, hooyadiis aabihiis masaajidka dhexdiisa ay ku hayeen. Marka meesha bii'adaa ka xoog badan.
Saaxiibo, mayga mayga.
Bii'adaa marka qofka ka xoog badan. Marka anu waxaan dhihi lahaa yaanba lagu dhalin.
Ukaadi, ukaadi, gabadhaa wadateen niyo ku soo cabaaya.
Yaanba cunugba nin dhabarkiisa wax ku jiriyo iyo gabar ayadana dhabarkeeda wax ku jiriya ku dhalin baan u dhihi lahaa qurbe. Saasaan soo jeedin.
Aad aad waa mahadsan tahay. Aad aad waa mahadsan tahay. Okay, waxaa siinaynaa Maxamuud qofkay ugu qoran tahay. Barnaamijka sheergareeyo, shaashadda gargaraaca, barnaamijka la sheergareeyo, shaashadda garaaca dikom, barnaamijka sheergareeya, shaashadda inoo gargaraaca. Wacalaykum assalaam. Sucaad, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka sheergareeyo, shaashadda gargaraaca. Maxamuud, ku soco qofkay ugu qoran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan marka hore.
Calaykum assalaam, ciid wanaagsan, ku soco.
Marka labaad, horta maxaa laga hadlay marka hore? Bal ii sheeg bal.
Topic haddaadan la soconin dhibaatay leedahay. Marka waxaa u kaada, marka buudkal buud ku laabo. Qalbikaaba mashquul maa tahay? Qalbikaaba, qalbikaaba weli mashquul maa tahay?
Kofiyow, Kofiyow, qof ma iga horreysiin huna cuntaa ii yara saaran.
Ah, okay, waxaa kaa horeysiinaa ii kaadi, waxaa kaa horeysiinaa hal mar.
Okay.
Ii kaadi, xeglo xaglo waxar ii kaadi.
Ma
Wiil markuu hadlo gabaraa hadlayso, Ifraaxaa siinaynaa. Saas waay, Ifraaxa ku soo cabaayo. Baashu waa qaybinaynaa insha Allah. Rag markuu hadlo gabar dumaraa hadlaayo, saas waay. Ay ugu soco Ifraaxi abaayo.